Somaliland ayaa ku dhawaaqday in Israa'iil ay u aqoonsatay waddan madax bannaan oo ka mid a waddamada caalamka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay, toddobaadyadii u dambeeyey ilaa iyo xalay iyo maanta si rasmi ah baraha bulshada Soomaalida loogu arkahayo qoraalada iyo dhawaaqyada soo baxayo ee lagu sheegayo in wadamo badan oo caalamka ka mida oo la tuhunsanaa in Maraykanku uu ka mid yahay ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Ayaa hadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu sheegay in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Waa laga yaabaa in wadamada kalena ay soo socdaan, kolley ma xaqiijin karno, laakiin dhawaaqii baxayay ma filayo in Israa'iil oo keliya ay tahay. Haddaba qoraal barta madaxweynaha, afhayeenka xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro lagu daabacay oo looga hadlayay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaa u dhignaa sida tan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2025-ka, dowladda dalka Israa'iil ayaa si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland kadib kulan khadka fogaan aragga ah ama video conference oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo si rasmi ah u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalka bartaas lagu baahiyey madaxtooyada Somaliland oo sii socda ayaa lagu yidhi: kulanka ayaa lagu muujiyey is-afgarad siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo istiraatiiji, iyada oo labada dhinac isla qireen xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi buuxa iyo qarannimadeeda, islamarkaana la isla meel dhigay in la bilaabo weji cusub oo yididiila leh iyo xidhiidh adag oo dhex mara labada dhinaca Israa'iil iyo Somaliland. Aqoonsiga taariikhiga ah ee ay dowladda Israa'iil u fidisay Somaliland waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland u furhayaa bog cusub oo taariikhi ah oo ku aadan iskaashi caalami ah, amni, dhaqaale, teknolojiyadeed iyo diblomaasiyadeed, isaga oo xoojinaya doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu u fidiyey booqasho rasmi ah oo uu ku tegi doono dalka Israa'iil si looga wada hadlo danaha iyo arrimaha mudnaanta u leh labada dal. Mahadsanidin. Qoraalkaas, dhegaystayaal, ayaa lagu baahiyey barta bulshada aan dhehe barta madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina ay Somaliland ku sheeg, yacni sida aan u akhriyey buu ahaa qoraalka la baahiyey oo sidaa weeyaan. Waxaana markaa lagu sheegayaa in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Ma naqaano in Israa'iil keliya ay tahay, inkasta oo markay noqoto shucuubta Islaamka Israa'iil aad loo kala fog yahay oo laga yaabo Somaliland in dhaleecayn xoogan ay kala kulanto bulshada Muslimka, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed. Haddana waxaa maalmahanba aad loo hadalhayay oo loo sheegayay in aqoonsi caalami ah ay heli doonto Somaliland. Haddaba wadamada Maraykanka iyo qaar ka mid a reer Yurub ayaa la filahayay in ay iyagu ku dhawaaqi doonaan aqoonsi Somaliland ay aqoonsadeen. Ee sheegistii baraha bulshada la sheegahayay in ay tahay Israa'iil oo keli ah iyo in ay kuwo kale soo socdaan lama yaqaano. Haddiise Israa'iil oo keliya ay noqoto, waxaa loo malayn karaa in arrimo siyaasadeed meesha ay ku jiraan. Waxaa jiray warar waayihii dambeba sheegaya in Israa'iil ay doonayso in ay saldhig ku yeelato Somaliland gudaheeda meel ka mid ah, balse arrintan iyo arrintaas inay xidhiidh leeyihiin iyo in kale iyadana ma naqaano. Si kastoy noqotoba, Somaliland ayaa 30 iyo dhowr sano waxay raadinhaysay aqoonsi caalami ah, ayada oo ilaa iyo hadda aan filahayo waddankii ugu horreeyey ee waddan caalamku uu u aqoonsan yahay ee si babliga oogu dhawaaqa in waddan ahaan Somaliland uu u aqoonsaday in ay noqon doonto Israa'iil. Kolley inta aan aniga ogahay, waddan kale oo asagu sheegay in waddan madax bannaan Somaliland uu aqoonsaday ma arkin. Israa'iilna waxay noqon haysaa waddankii ugu horreeyey. Bal wixii kale ee soo kordha hadduu Alla baan intaana ka bixin. Horta aqoonsi hadday noqoto waddan madax bannaan, waxaa jira Falastiin, waxaa la sheegaa in 140 waddan ay waddan ahaan u aqoonsan yihiin. Aqoonsi wadamo ay ku aqoonsadaani ma noqon hayo kolley aqoonsi buuxa oo caalami ah, laakiin aqoonsiga waxuu aqoonsi waddan rasmi noqon hayaa markii Qaramada Midoobay ay waddanka u aqoonsato inuu yahay waddan madax bannaan oo wadamada dunida ka mid ah. Laakiin haddii wadamo ay ku aqoonsadaan, walow weliba wadamo awood leh haddii ay ku aqoonsadaan, way ku riixayaan oo xoogaa.
Waxay ku gaarsiin karaan in Qaramada Midoobay ay aqoonsi rasmi ah waddankaasi ka helo. Wixii ka soo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Diyaaratiin Soomaali adikana.
Bismillaah. Waxaan halka ka salaameynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogto, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda. War-saxaafadeedkeena wuu noo koobnaan doonaa, waxauna ku saabsanaan doonaa insha Allah waxyaabaha inoo qorshaysan saacadda soo socota ilaa saacaddii bark soo socota gudahood. Sida aad wada ogsoon tihiin, guddoomiyuhuna shalay dahfure, waxaa gobolka Banaadir iyo caasimaddaba shalay ka dhacday doorashadii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano. Waxayna noo ahayd maalin weyn, guddiguna uu gaaray guulo badan. Doorashadii kadib, siduu halkan guddoomiyuhu idinkula wadaagayna, waxaa la soo xiray goobihii codaynta. Sida aad la socoteen intiina badan saxaafadda aad kala socoteenna, waxaa la sameeyey tirinta goobihii codbixinta laga dhiibanayey. Kadibna sida uu saaka mar laba kale uu guddoomiyuhu inala wadaagay, waxaa halkan soo gaaray sanaadiiqdii xarunta guddiga soo gaaray sanaadiiqdii lagu soo codeeyey. Intaasoo idilna waxay ahayd qayb ka mida daahfurnaanta iyo hawsha socota iyo in mar walba bulshada la update gareeyo. Intaas kadib, marka laga soo tago, maanta waxa aan filaynahay waa ku dhawaaqista natiijada horudhaca ah guddiga mar dhow ku dhawaaqi doono, guddoomiyuhuna idin hor imaan doono si ugu dhawaaqo taas insha Allah mar dhow. Intaas marka laga soo tago, guddigu wuxuu haatan ku howlan yahay isku dabaridka iyo ka shaqaynta ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee ku saabsan faafinta natiijadaas. Intaas marka laga soo tagana, haba yaraatee wax uu guddigu ku dhawaaqay ma jirto oo natiijo horudhaca. Wax uu guddigu la wadaagay ma jirto bulshada ama saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Wax kasta oo baraha bulshada ama meelaha saxaafadda kale lagu faafiyey waa warar been ah. Guddiguna mar walba waxa uu sidan oo kale bulshada u hor imaan doonaa lana wadaagi doonaa xogta rasmiga ah. Xogta rasmigana waxaa laga qaadan karaayoo keliya guddoomiyaha guddiga oo mar dhow inala hadli doona. Wixii intaas ka soo haraahay waa war beena. Waxaana rabnaa inaynu bulshada ku kadsoomin, ayna mar walba ka feejignaadaan wararka beenta ah. Dabcan dad way jiraan laga yaabaa inay iyagu aragtidooda iyo sida ay siyaasadda u arkaan inay wax u falanqayn karaan. Taasi waa qayb ka mid a xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, laakiin ku dhawaaqista natiijada ama sida codadka loo kala helay waxa keliya oo samayn kara guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Fariintaas ayaa aada muhiim inoogu ah. Daqiiqado ka bacdiina mar kale waxaa idin hor imaan doona insha Allah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu ugu dhawaaqo natiijada horudhaca ah ee doorashadii shalay ka dhacday gobolka Banaadir. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Maanta oo ay bisha May tahay, bisha, I'm sorry, maanta ay bisha December tahay 26 ee maalin jimcana ah, waa waxaa ujeedaan wax gadaasheeda dhooban oo ah qalabkii doorashada. Shalay doorashadii si fiican noogu soo dhacday, waa Ilaahay mahadiis. Wax allaale iyo wixii qalab doorasho aan ku samaynay oo bokisyada ahaa oo dhannana hadda waa ujeedaan, alaabtii waa noo timid. Xalay markay ahayd 8 saaci bar habeennimo ayuu xirmay goobtii ugu dambayso tirinta ah. Dhammaan tirintoo dhanna waxay ka dhacday goobihii codbixinta. Hadda waxaa meesha ku jiraa waa isugeynta qalabka in la dejiyo, in nambaradii ka yimid maaragtay goobihii codbixinta ayaanu isu geyn doonaa. Hadda isugeyntooda bilaabanaysa mar dhow, kadibna waa shaacin doonaa tirada rasmiga ah iyo nambarada rasmiga sida ay yihiin. Waxaan meesha uga faa'iidaysanayaa inaan si gaar uga mahadnaqo dhammaan hay'adaha amniga oo run ahaantii heerarkooda kala duwanba ay dalka ka qabteen ee doorashada ay amnigooda si fiican u sugeen. Waxaan u mahadinahayaa ururadii siyaasadda ahaa ee tartamay oo muujiyey runtii karti iyo xirfad aad u sarraysa, muujiyey dulqaad, ayagana waan ku mahadinahayaa. Waxaan u mahadinaynaa dhammaan commissionerska guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Waxaan u mahadinaynaa bulshada rayidka oo guddoomiyahooda dhinacayga bidix taagan yahay. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan observationka caalamiga ah ee noo yimid ee kala duwan. Waxaan u mahadinaynaa guud ahaan annaga Soomaaliya haddaana isku hambalyaynaynaa. Runtii shalay doorasho waxay ahayd taariikhi ah, waxay noogu dhammaatay guul iyo nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna abuurtaana mahadda iska leh. Jimca mubaarak. Waxaan gudbin doonaa waqti dhow marka la gaaro inaan gudbinno tirada guud iyo natiijada guud, inaan shaacinno annagoo ilaalinayna sharciga iyo xeerka siduu u qabo inaan u samayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastoo joogtaan guul iyo gobonimo. Soomaaliya waa israacday, horey u socotay. Waxaan jecelnaha haddaana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka Inaan hawsha iyada hore usii wadno, meelihii kale aan gaari karin aan gaarno, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.